Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi waaswaajih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowm ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 154 ee ka mida Suuratul Ancaam. Waxaa Ilaahay halkaa hore uu ku soo dhammaystiray dardaaranadii wanaagsanaaye ummaddan Ilaahay uu siinayay, oo ay ku toosayaan, oo ay ku horumarayaan, oo ay ku hagaagayaan nolosha adduunyada iyo ta aakhirada. Waxaa markaa nasku uu tilmaamaya ummaddii ummaddan ka horraysay, reer Banu Israa'iil laftoodu, inaanay kitaab la'aan iyo diin la'aan ahayn. Waxa darxumada ugu wacnaa waa iyagoo xaqii riixay oo deedifeeyey, laakiin diin la'aan may ahayn. Markaasaa Ilaahay uu ka warramay kitaabkii Nebi Muuse uu ku soo dejiyey iyo wanaagga uu lahaa iyo kan, labadaasaa uu isku xidhaya. Marka reer Banu Israa'iil iyagoo kitaabka caqiibada leh wanaagsan lahaa ayaa haddana nacdashaad aragtay ay ku dhacday, kitaabkii unbay ka tegeen. Taa macnaheedu waxa weye ummaddana Ilaahay wuxuu uga digayaa inaanay iyaguna kitaabkan tuurin. Uma aataynaa buu lahayd, intii warka aad soo qaadatay, aataynaa Muuse alkitaab, Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towraad, tamaaman isagoo dhammaystiraya, cala aladii shaygii axsana wanaag badnaa, wixii wanaagsan unbuu sii dhammaystiraya, wa tafsiilan likulli shay, wax walbana wuu kala saaraya, waa iftiiminaya, wa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariisna waa ahaa kitaabkaasi, lacallahum waxay u dhow yihiin biliqaa'i rabbihim, la kulanka Ilaahooda, yu'minuuna inay rumeeyaan. Likay yu'minuu biliqaa'i rabbihim, la kulanka Ilaahay si ay u rumeeyaan ayaa loo siiyey kitaabka. Wa haadaa kitaabun, kan Qur'aankiina waa kitaab, anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun barakaysan, fattabicuuhu raaca, wattaquu cabsada, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Allah waxa uu xusay halkan fumadani tartiibku waxa weye xagga dikriga, oo intii aad soo aragtay wanaagayaasha Qur-aankani uu xambaarsan yahay, Towraadna waa laguu sheegayaa, dhegayso. Nebi Muuse Ilaahay kitaab buu siiyey, kitaabka sifadiisuna waxay haytaa Ilahay oo halkan kaga warramay, tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shay wa hudan wa raxma. Afarta arrimood buu lahaa. Marka u horraysa, wax alla wixii wanaagsan buu dhammaystirayay, oo sideedaba islaamnimada iyo iimaanka iyo waxyigu wanaagga wuu kordhiyaa uun, laakiin wax wanaag la yidhaahdo waxba kama dhimo, xumaantunbuu meesha ka saaraayoo diinta samaawiga ee islaamnimada ee Ilaahay uu keenay waa diinu takyiir, waxbay beddelaysaa. Waxay beddelaysaa meesha ka saaraysaa waa wixii xumaa, waxay dhammaystiraysa hagaajinaysaana waa wixii wanaagsanaa. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa markii la weydiiyey can macaadin alcarab, Carabta iyo qabaa'ilkooda bal ka warran baa layidhi. Dabeedna waxau ihi: khiyaarukum khiyaarukum fi ljaahiliyati idaa faqi'uu, kuwa idinku wanaagsani waa kuwii wakhtigii jaahiliyada intaan la islaamin dadkii wanaagsanaa.
Unbaa markan islaamkana dee sii wanaagsanaaday markay diin barteen, lianna alkhayra laa yaati ilaa bikhayr, ila khayrku khayrunbuu keenaaye. Hadduu qofku wanaagsanaa ama arrin wanaagsan uu lahaa, islaamku wanaagunbuu usii kordhiyaa. Tamaaman cala aladii axsana waxaa kaloo lagu macneeyey Muusihii wanaagga badnaa ee marka horeba dhowrsoonaa rasuulka ahaa ayuu dhammaystiraya. Ama tamaaman cala aladii axsana, cid alla ciddii fiican iyo arrinkii fiican iyo Muusihii fiicnaa intaba kitaabku wuu kaamil yeelay uun oo wuu wanaajiyey uun. Wax walbana waa iftiiminayay kitaabku, oo waxau ahaa kitaab bayaaminayay wax badan oo ay u baahnaayeen reer Banu Israa'iil in loo bayaamiyo. Ilaahay baa yidhi: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay. Wax walo ay u baahnaayeenba waanu ugu qornay kitaabkii Towraad iyo alwaaxdii Nebi Muuse, waxaan ugu qornay wax kastay u baahnaayeen. Wa jacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay noqdeen dad madaxa oo xaqa ku hanuuniya intoodii hagaagtay. Hanuun iyo naxariista diin samaawi unbaa laga helaa, inay naxariista dunya mid aakhiraba dadku helaan oo ay hanuunaan diintaa samaawigaa laga helaya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabkani iyaga iyo inuu xidhiidhiyo Ilaaha boqorka ah, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Qur'aankana Ilaahay uu ku xigsiiye, wuxu uhi waa kitaab anzalnaahu mubaarak, kitaabaan soo dejiyo weeye qur-aankani oo barakaysan. Ilaaha boqorkaasaa inoo tilmaamay kitaabkiisani inuu yahay ka barakadu ay ku jirto. Waa barakadii la xidhiidhay dhinaca quluubta, oo kitaabkan qalbi ka madhani barakoobi maayo. Waa barako la xidhiidha dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha dadka. Waa barako la xidhiidha dhinaca qoyska, adduun iyo aakhiraba barako la xidhiidha weeye. Mubaarak, markay dadku barako doonayaan, masdaru lbarakati min hada alkitaab, halkuu ka soo butaacdo barakaadku waa kan weeye. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i walard. Saasaa nasku uu tilmaamay. Dadka magaalooyinkan caalamka degani hadday Ilaahay ka cabsan lahaa inay kitaabkan raaci lahaayeen, barakaadkaa usoo butaaci lahaa cir iyo dhulba. Haddaba Ilaahay ka cabsadoo raaca baa Ilahay uhi kitaabkan, fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waxay bayaaminaysaa aayaddani sida kitaabkan qur'aankaa barakadiisa loo helaa. Waxa weeye raacidda, raacidda isaga la raaco ayaa barakadiisa lagu helaa. Laakiin adigoo kitaabkii aanu dhaqan ku ahayn, kitaabkii adigoo aan tadabburaynoo wuxuu kuu diidayo wuxuu ku farayaba aan dheg u dhigaynin, haddaad dhunkato, haddaad akhrido, haddaad meel saro aad ku maamuusayso, dhaqan ahaanna sidaa Ilaahayba uu nafaraya aynaan u raacaynin, barakadii meesha waa ka maqanta. Haddaba xikmadda ummaddan Ilaahay ugu siiyey kitaabkan qur-aanka ah ayaa halkan nasku uu ku tilmaamaya, oo runtii dee way tahay Ilaahay oo dadkan inay barakoobaan oo ay horu maraan oo ay halaag ka nabad galaan Ilaahay oo la doonaya way tahay. Waxa labaadoo ay tahay iyadoo dadkan loo cudurdaar dhammaynayo, waa loo cudurdaar dhammaynaya oo si aanay dadku marmarsiiya u helin markay wanaaggaa iyo barakadaa waxyiguu leeyahay ay diideen, waxyigii laga joojin maayo, waa lagu wadayaa, waa loo dhammaystirayaa si ay cudurdaarkoodu u dhammaado. Waxba nalooma sheegin, kitaab nalama siinin, si ay intuba meesha uga baxdo. Labada faa'iidaba waa leeyahay kitaabku. Ilaahay baa waxau ihi an taquuluu, si aydaan u odhanin baan u soo dejiyey kitaabkan qur-aanka ah, innamaa unzila alkitaab, kutub waxaa lagu soo dejiyey uun calaa daa'ifatayni min qablina, annaga laba qoloo naga horreeya oo Yuhuud iyo Nasaare ahaa unbaa kutub la siiyey, annaga nalama siinin, si aydaan u odhanin. Wain kunnaa waxaanu noqonnay can diraasatihim, can diraasati kutubihim, kutubtooda inaannu akhrinana laghaafiliina, kuwa aan garanayn, maadaamay luqad kale ku qoran tahay kutubtoodiina akhriyi kari weyne, si aydaan marmarsiiyaha ula iman. Aw taquuluu, ama aydaan u odhanin, lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan lowlaa low annaa unzila calayna alkitaab, haddii annaga kitaabna lagu soo dejin lahaa, lakunnaa ahdaa minhum, waanu ka hanuun badnaan lahayn, si aydaan taa u odhanin ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Waxa markaa aayaddu ay caddaysay waa inqitaac lilcudur, cudurdaarkoodii baa meesha laga saaraya. Ilaahay xikmaddiisuna saasay keentay oo bani aadamka caalamkan soo mara ilaa uu u digo oo kutub uu u soo dejiyo oo rusul uu u soo diro, Inaanu cadaabin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Jeeraanu rasuul soo dirno ummadaha ma cadaabayn. Sidaa darteed baa culimmadu ay leeyihiin, ama qayb ka midiiba ay ku tegeen, ahlulfatra lama cadaabayo. Ahlulfatruhu macnaha waxa weye labada nebi dadka u dhexeeya ee aan nebi aragee diintu gaadhin ee jahliga loogu cudurdaarayo, kuwa lama cadaabayo. Marka si aydaanu odhanin marmarsiya idinkoo soo jeedinaya marka su'aal la idin weydiiye aakhiro, dee waxaa lagu soo dejiyey un kutubta laba qoloo naga horreeyey, calaa daa'ifatayni min qablina, iyagoo u jeeda Yuhuudda iyo Nasaarada. Ilaahay baa waxa uu yaqaanaa waxyaabaha mumkinaadkee suuragala iyo waxa mustaxiilaadkeen dhicinba, intaba isku si buu ogsoon yahay. Wax dhacay iyo waxaan dhicin iyo wixii dhici lahaa intaba isku si buu ogsoon yahay, dee cilmigiisu wuu xeel dheer yahay. Addoommo waxa ka soo fulana aad buu u yaqaanaa iyo arrinkoodoo dhan. Marka marmarsiiyahanay keeni lahayn haddaan kutubtan la siinin. Wain kunnaa can diraasatihim laghaafiliin baa odhan layd. Si aydan taa odhan baa laydiin siiyey. Diraasadu waa akhrinta. Dee maxaanu ka garanaynaa? Luqad cibriya buu kusoo degay kutubtaa hore, annaga luqadayaduna waa carabi, ma garanayno, khaafiliin baanu ka nahay. Sideenu uga faa'iidaysanaa? Marmarsiyo noocaas ayaa meesha ka baxaya. Waana kan Ilaahay keenay haddaba, sida aayaadka dambeba Ilaahay uu ku xusayo: Aw taquuluu low annaa unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhu. Ama aydaanu odhaninba haddii annaga kitaab nala siin lahaa waanu ka hanuun badnaan lahay. Yuhuudda laftigoodu waxay odhan jireen intii aanu nebigu soo bixin calayhi salaatu wasalaam, markay Carabta la hadlayaan, waxaanu garabsan doonaa oo nooga kiin hiilin doona rasuulka soo bixi doona ee intuu Maka ka soo baxo Madiina u hijroon doona. Markuu nebigii soo baxayna waa kuwii dhabarka u jeediye ku gacan saydhay. Allah waxau ihi: Faqad jaa'akum, waxa idin yimi, bayinatun min rabbikum, hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, Ilaahayna xaggiisa war cad oo ka yimi oo waxyiganihi waa idin yimi, wahudan waraxma, hanuun iyo naxariis baa idin yimi. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman kadaba biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa dadka beeniyey, wasadafa canhaa, ka jeedsaday. Sanajsii, waanu abaalin doonaa buu Ilahay yidhi, aladiina yasdifuuna can aayaatina, kuwa aayadaha iyaga kasii jeedsanaya waanu abaalin. Suu'a alcadaab, cadaabka u xune u adag baanu ku abaalin, bimaa kaanuu yasdifuun, jeedsashada ay xaqa kasii jeedsanayeen daraaddeed. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay bayina inay u timid dadkan. Albayina waa kitaabkan Qur-aanka ah. Wuxuu caddaynayaa waxalla wixii dadka ka madmadowga ka madoobaanayay, ay ka shakiyayeen, ay isku qabanayeen, mustaqbalkooda ku saabsanaa, taariikhda ummadaha ku saabsanaa, xaqa Ilaahay iyo xaqa ummadda ku saabsanaa, dhinac walba waa caddaynaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrin walba ta toosnida badan, wixii laga fikirayo, wixii la aaminayo, wixii lagu dhaqmayo, wixii la qabanayo, waa bayina iyo lilatii hiya aqwam. Saasaa nasku u tilmaamaya. Ilaahay xaggiisuu ka yimi, waana hanuun iyo naxariis weeye. Hanuun iyo naxariis maxaa inooga baahi badan? Dadku inay haddii la idhaa qofka miyaad hallaabaysaa, hallow iyo hanuun iyo maad dooranaysaa, dee hanuunka buu leeyahy. Haddii la yidhaahdo cadaab iyo naxariis iyo maad dooranaysaa, dee naxariista buu leeyahy. Laakiin shaydaankiibaa wuxuu ugu dhigayaa baatilkan inuu yahay hanuun, cadaabkan inuu yahay naxariis ayuu shaydaankii ugu dhigayaa. Oo dee waa qaruur, waa kii ku degaya dadka ku kadinaya. Markaasaa Ilaahay u yihi haddaba cidda aan hanuunna helayn, naxariisna haynin, bayine iyo wax cadna haynin buu tilmaamayoo waxau ihi: faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canhaa. Cidina kama dulmi badna qofka aayaadka Ilaahay intuu beeniyey kasii jeedsaday. Dulmikaasuu ku ururay, weligiiba ha sheegtay inuu horu maru hagaagsan yahay. Abaalkiisana Ilaahay waxau ihi suu alcadaab baan ku abaalinaya bimaa kaanuu yasdifuun, jeedsashada xaqa ay kasii jeedsanayaan. Aayaduhu waxay nagu waaninayeen isbeddelka iman doona ee inaga horeeya ee lama huraanka ah, ee gaal iyo islaam, mid hore iyo mid dambe, jin iyo insi, mid waliba uu la kulmi doono. Isbeddelkaasoo ah qiyaamada Ilaahay uu keenayo, adduunyadana oo uu meesha ka saarayo wixii binaysnaa iyo kownka wixii dhisnaa oo uu isagana bedeli doono. Intaasoo dhammi runtii waxa ay tahay Dadka oo quluubtooda Ilaahay uu layliyayu dabcinayo, inay diyaar garoobaanna uu farayo. Qur'aankuna waa siyaabaha uu dadka u waaniyo. Rumaynta maalinka la rumeeyo ee qofku uu ku talagalo ee naftiisa uu xisaabiyo, runtii waxa ay keenaysaa arrintaas inuu qofku diyaargarow sameeyo, aanu qaflad ku dhicin. Sidaa darteed baa maalinkan qiyaamaha iyo xusuustiisa ee loogu daray arkaantii iimaanka. Ilaahay baa waxau idhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaana ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igtu inay u timaadunbay sugayaan. Aw ya'tiya bacdu aayaati, aw ya'tiya rabbuk, ama ilaahaagu u yimaado. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama Ilaahaaga aayadihiisa qaar ka mida ay u yimaadaan. Macnaha waa astaamaha qiyaamaha, calaamooyinka qiyaamaha. Yowma ya'tii, maalinka uu yimaado, bacdu aayaati rabbik, calaamooyinka qiyaamuhu maalinka ay qaar ka mida yimaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna iimaankeedii waxba uma tarayo. Lam takun aan ahayn aamanat min qabl, horay u rumaysa Ilaahay. Qof aan hore Ilaahay u rumayn maalinta shahaadadiisu waxba u tari mayso. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, ama iimaankeedii aan khayr samayn. Qofkii intuu mu'min ahaa aan khayr samayn, khayrku maalintaas sameeya waxba u tari maayo. Qul intadiruu, suga dheh, waxaasaa soo socda, innaa muntadiruun, annaguna waanu sugaynaa. Sidaa dha u sheeg dadka. Maalintaa isbedeladu iman doona ayaa Ilaahay uu ka warramay. Waxa weeye Ilaahay oo yimaada si uu khalqiga u kala xisaabiyo, malaa'igtiisiibaa heegan u ah cidda uu jannaynayo, cidda uu naarayo, si ay u kala saaraan, ahlu naarkana ay u qabtaan. Maalintaa waxaa soo muuqan doona astaamo waaweyn oo muujinaya isbeddelkan inuu dhacay, xaqiiqo yahay, qiyaamadii bilaabantay. Intaasoo arrimood baa nasku u xusay. Isbeddelkaasi marka uu yimaado, waxa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadku inay u degdegi doonaan ashahaadadii dhaaftay, inay u degdegi doonaan khayrkii ay samayn waayeen iyo rusushii ay raaci waayeen. Waxay isku dayayaan bal inay isdabaqabateeyaan. Markaasaa nebigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Bukhaari ku sugan: laa taquumu saacatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Qiyaamadu dhici mayso jeeroo qorraxdu ay ka soo baxda halkii ay ka dhacaysay. Qolo walba halkii ay uga dhici jirtuunbay dib uga soo noqonaysa. Macnaha habkeedii ay u socotay habaan ahayn bay u socon. Fa idaa talacat wa ra'aaha annaasu aamanuu ajmacuun. Marka ay sidaa u soo baxday isbeddesho qorraxdii, habu wareegeediina ay beddesho, dadku wixii aana shahaadan jirin markaasi ay shahaadanayaan. Wadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl. Wakhtigaasina waa wakhtiga aayaddani ay sheegaysee kii aan hore u ashahaadana wakhtiga ashahaatay aanay waxba u taraynin. Marka waa shuruudaha towbadday ku jirtaa. Qofku wakhtiga towbadda laga aqbalayo waa wakhtigaa aanu qiyaamaha calaamooyinkiisa sidaa u waaweynay aanay imanin wey, amaba naftu aanay gaadhin xawlalmariidka. Intaa wixii ka horraysa albaabka towbaddu wuu u furan yahy, laakiin wakhtiyadaa lagama aqbalayo, oo waa wakhtigii Fircoonba lagu diiday. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuk wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Ilaahay baa yimi oo si uu addoommaha u kala xisaabiyo, malaa'igtiisii baa timid iyagoo safsaf ah. Maalintaa naartaasaa la keenay. Aw yaatiya bacda aayaati rabbik, waa isbeddel weyn wey. Aayadaha uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen. Waxa uu xadiid kale ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa taraw 10 aayaat. 10 calaamo oo waaweyn oo tilmaamaya qiyaamihii inuu soo dhowaaday jeeroo aragtaan, qiyaamadu dhici mayso. Mid waxa weeye qorraxdu halkii ay ka dhici jirtay, ay ka libdhi jirtay ka soo booda. Midna waxa weeyaan qiiq caalamkan xidho oo qariyo oo dabeecaddii wax waliba isbedelaan. Midna waxa weeye bahal daabad ah oo soo baxaysa oo tilmaamaysa dadkii kala sheegaysa. Waa Ya'juuj iyo Ma'juuj oo soo baxa, Ciise bnu Maryam oo soo dega isagoo wakhtigaa Ciise una aan rasuul ahayn, Dajaal ka la yidhaahda xaqdaboolka ah ee gaalka weynaaday oo isaguna soo baxa 3 jeer oo dhulka dadka lala gooyo bari iyo galbeed iyo intan jasiiradda Carabta. Naar sidaa u holcaysa oo ka soo booda Cadan salkeeda oo dadka kaxayn doonta, meeshii ay u hoydaanna way ula hoyan doontaa. Kolkaa Halkuu Ilaahay doonay unbay u kaxaynaysaa, dadka u sunsuminaysaa oo ay geyn doontaa. Marka runtii arrimahaasoo dhami waxa ay tilmaamayaan isbeddelka imanaya ee ina sugaya ee runtii u baahan in aynu dee u diyaargarowno, aynu ku talagallo, aynu rumayno. Lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayran. Qofkii aan intuu muuminkaa khayr samayna khayrku maalintaa qabto, dee waa la laabay. Qul intadiruu innaa muntadiruun. Haddaba kuwa aan rumaysnayn maalinkaa waxaad tidhahdaan bal sugaanna waan sugaya. Ilaahay baa waxau idhi ina aladiina faraquu diinahum, dadka diintoodii kala qaybiyey, wa kaanuu shiyacan, iyaguna kooxo noqday, lasta minhum fii shay, kuwa aduu kama midihid, wax yarna kama waafaqsanid. Innamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay buu hor yaallaa oo Ilaahay xaggiisu ahaaday oo allaa la horgayn. Uma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayeen ee ay falayeenna Ilaahay baa ka xisaabin doona. Sida looga xisaabiyeyna Ilaahay baa xusay oo waxau ihi man jaa'a bilxasana, qofka wanaag la yimaada qadarkuu doonaya ha la egaadee, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahy. Waman jaa'a bisayi'ati, qofka xumaan la yimaada, falaa yujzaa, laguma abaalinayo ilaa milahaa, iyadii oo kale mooyaane. Xumaantii xumaan leegunbaa lagu abaalin, wahum laa yudlamuun, iyada oo aan lagu xadgudbaynin. Halkan waxaa nasku uu tilmaamay waxyaabaha Ilaahay ummaddan uu ka doonayo islaamka ah inay ka mid tahay inay xaqa ku midaysnaadaan, Ilaaha boqorka ah inay keligii caabudaan. Aayaadka horaa soo faray, kitaabkii uu soo dejiyey inay wada raacaan, rasuulkii loo soo dhiibay kitaabkana tusaalaha ku ahaa sida loo fahmayo loo raacaya inay isagana ku daydaan. Markay intaa hayaan, Ilaah keliya ay wada caabudayaan, kitaab qura ay wada raacayaan, rasuul keliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku wada dayanayaan, waxaa keliyahe la gudbani waa inay manhajkaa toosan ay ku midaysnaadaan. Midnimadu qiimaha ay leedahay ayaa halkan Ilaahay u xusay, iyo eedda iyo aafada uu leeyahay waxaa la yidhaahdo kala tagsanaanta iyo tafaruqa. Tafaruqaasina waa cudur ku dhaca ummadaha, adhaxdana ka jabiya, awooddoodana lumiya. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Dadka diintoodii qaybiyey iyaguna kooxo noqday, adigu kama tirsanid baa layihi Nebi Maxamedow. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ummadda mideeyey, iyada oo bari iyo galbeed boqortooyooyin iyo jaahiliyado kala duwani ay ka jiraan ayuu mideeyey. Dadkana dadkumuu xidhin oo shakhsiyaadkii ay caabudayeen intuu ka soo jaray buu Ilaahay ku wada xidhay dhammaantood si ay Ilaahay ugu wada sinaadaan ay addoommo u noqdaan. Marka sida ay diintooda u kala goosteen waxa weeye qoloba qayb bay qaateen, qaybna way diideen. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, kitaabkii lagu soo dejiyuunbay qaybna qaateen, qaybna diideen. Qirooyinka qaarkood waxay akhriyeen faaraquu diinahum, kuwa diintoodii ka tegay ee iyaguna sii qaybsamay. Marka macnuhu waxa weeye dadka xaqaa mideeya oo ururiya. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku faray wixii ay isku khilaafaan inay isaga u celiyaan. Marka laakiin xaqa ay fudaydsadaan, kitaabka qur'aanka ahi uu la sahlanaado raaciddiisa iyo unoqodkiisu, waxa badanaya wuxuu yidhi baa la yidhi ayaa badanaysa, waxa badanaya anigana waxay ila tahay ayaa badanaya, aniguna waxaan alifay oo aan sheegay oo ay iga dhegaysanaysaan taasaa badanaysa. Taasina meelay ku dhammaato ma leh. Sidaa darteed baa Ilahay uhi wa kaanuu shiyacan, qaybay noqdeen. Ummaddii reer Banu Israa'iil 72 bay noqdeen, kuwii nasaarada ahaa reer Banu Israiil 71, nasaaradiina 72, ummaddanna 73 inay noqonayso ayaa uu xusay nebigu. Laakiin qolada xaqa ku sugan, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu qur-aankii ay haysteen inay raacayeen, manhajkaa kuwa ku sugan unbaa hanuunsan oo badbaadaya. Markaa dadka muslimiintaana maanta wax uga baahi badan midnimo iyo inay walaaltinimadooda runtii fahmaan iyo abtirsiimada islaamka ee iimaanka ee ka dhaxaysa ay gartaan aad bay u baahi badan yihin. Taasay iskaga celin lahaayeen cadow harawsanaya oo kolba dhan u riixaya. Taasay ku soo bixi lahayd horumarkooda adduunye iyo ka aakhiraba. Innamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay xaggiisu ahaaday. Waxaan u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen. Marka in bidcooyin iyo khuraafaad dadku ay soo kordhiyeen ay isku khilaafaan ma aha. Qawaaniin iyo nidaamyo liitay dejistaan inay isku khilaafeen ma aha. Xeerar qabaa'ilka iyo dowladahoodu ay samaysteen oo kala gaargaara inay isku khilaafaan ma aha. Laakiin Ilaahay baa ka xil qaaday ummaddan wixii nidaam u noqon lahaa ee iyaga sixi lahaa ee toosin lahaa Ee horumarka adduunya ka aakhiraba siin lahaa Ilaahay baa ka xil qaadoo siiyey oo kan ah, waana kitaabkan Qur-aanka ah. Keliya waxaa laga doonayaa un fulintiisa. Halka ummadaha kale ay kaga rafaadayaan waxa ay qorqoraan, innaga Ilaahay baa inaga xil qaadoo ina siiyey manhajkan suuban, wakhti walba iyo cid walba iyo goob walba saalixa u ah ee ku habboon inay raacaan. Sida Ilaahay dadka u xisaabinayaa maalintaa waxa weeye: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Qofka xasano la yimaada iyadii unbaa 10 jeer loo laabi, 700oo jeer, Ilaahayna uu uga sii badin addoonka. Ka xumaan la yimaadana iyadii in leegunbaa lagu abaalin, dulmina ma jiro. Bal deeqda Ilaahay eeg. Alle addoommaha waxa uu la doonayaa wanaag iyo horumare, iyagunbaa markaa u dhaqaaqila xagga khayrka. Qofku hadduu wanaagba sameeyo, intuu doonaya ha ahaadee, times 10 baa lagu dhufanayaa, 10 jeer ayaa loo laabaya. Xumaantiina waa mid keliya. Ilaahay baa marka waxaad arkaysaa addoommaha inuu la doonayo inay badbaadaan oo ay horu maraan oo ay wanaag helaan. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Cidda markaa hoogaysae halaagsamaysaa ee guuldarradu ay ku dhacaysaa waa cid aan waanwaan iyo wanaag toona loo qorin weeye. Waxaa aayaadka hore aynu ku soo aragnay Ilaahay oo ummadda uga warramay aakhiro waxa ku horreeya iyo isbeddelka ummaddu ay Ilaahay uu ku keenayo ee xaggiisa ay u socdaan, waxa ka dhalan doona iyo cid waliba waxa ay ka calfanaysa ka helayso. Waana xaqiiqo jirta oo Ilaaha boqorka ahi sidaa uu inoogu sheego, uu inoogu warramay, waa si aynu rumaysannahay oo aynaan ka shakisanayn ana aljannata xaqun wannaara xaqun wasaacata xaqun. Qiyaamadu inay xaq tahay, jannadu xaq tahay, miisaanku xaq yahay, naartu xaq tahay, intaba waynu wada rumaysannahay. Maxaa haddaba lagaga talagelayaa? Maxaa loogu diyaargaroobayaa? Maxaa lagaga badbaadayaa? Intaba aayaadkana Ilaahay uu ku xusay: iimaan wanaagsan, islaamnimo wanaagsan, ku dayashada rususha fiican, sahay qaadashada. Intaasaa laga nabadgelaya. Waxaa laga nabadgelayaa iyadoo qofku uu ka fogaado gaalnimada, dafiraadda xaqa Ilaahay la dafiro, diinta Ilaahay oo la deedifeeyo, dulmiga oo lagu dhaqmo, waxaasoo dhan oo laga dheeraado ayaa iyaduna ah waxa dadkii laga doonayo. Waxaa kaloo Ilaahay dadkan ugu manno sheeganaya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan hormuud ka yahay, inuu Ilaahay siiyey oo uu ku galladaystay nicmatii u weynayd, raasamaalkii u mudakarsanaa, waa diintan Ilaahay uu siiye samxad ah ee fiican ee islaamnimada. Alxanafiyatu samxa waa diinta ugu qiimo badan ee samaawiga ah, waana islaamnimada Ilaahay uu ku soo diraya rususha dhammaantood. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, inanii aniga hadaanii rabbi, Ilaahaygu waxa uu igu hagu igu jiheeyey ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan, diinan qiyaman, diin toosan ayaa Ilaahay ugu hanuuniyey, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan, isaga oo xaqa u leexanaya, wamaa kaana min almushrikiina, gaalada kama mid ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, inna salaatii, salaadan tukanayo, wa nusukii, gowracayga waxa aan gowracayo, wa maxyaaya wa mamaatii, geeridayda iyo noloshayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugnaatay, caalamiintoo dhan isagu Rabbiga u ahaa ee abuuree lahaa maamulayay. Laa shariika lahu, wax weheliya oo markaa cibaadada la lihi ma jiro. Wa bidaalika umirtu, kaasaa la i faray, wa ana awalu lmuslimiin, kuwa Ilaahay isu dhiibay baan u horreeya aniguna ee hoggaansamay. Sidaa dheh. Labada aayadood ba Ilaahay qul buu u horraysiiyey, sidaa adugu dheh. Taa macnaheedu waxa weeye islaamnimadaada ku faan, caddayso, la jahar dadka inaad hormuud ugu tahay, tilmaan, ha qarqarinina, badheerahaaga dhiibo. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Waxa Ilaahay ugu hanuuniyey diin toosan oo qiyaman, toosni badan, qofka raacaana toosayo, ummadda raacdaana ay toosayso, qalqallooca iyo kurtimaha iyo kodooyinkay ka dhici lahaayeen intaba way ka nabadgelayaan. Waa diintii Nebi Ibraahim, waa diintii ambiyadoo dhan, sida Qur-aankuba marar badan uu caddeeyey. Waa diintaa islaamnimada. Haddaad ambiyada dib u akhrido, Nebi Nuux calayhi salaam ayaa Ilaahay waxa uu ka warramay qisadiisii: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa lay faray inaan noqdo kuwa Alla u hoggaansan. Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Nebi Yuusuf baa waxa uu leeyahay: anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow, islaamnimaan kaa codsanaya, islaamnimo wanaagsan. Ilaahayow, taa igu diloo igu noolee, saalixiintana i gaadhsii. Yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Nebi Muuse, haddaa alla u hoggaansan tihiin, waydin badbaadiya, Ilaahay tala saarta. Nebi weliba dadkiisa wuxuu u dardaarmayaa oo uu ku disayaa oo uu u ammaanayaa islaamnimada. Islaamnimaduna waa ummadda oo Ilaahay hortiisa sinaata, Ilaahay lagu xidho. Waa ikhraaju alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Addoommahoo laga nabadgeliyo inay iyagu iscaabudaan, ama xayawaan ha caabudeen, ama ha caabudeen qoryo, ama jin iyo insi ha caabudeen, iyadoo taa laga badbaadiyo oo dhammaantood Ilaahay lagu wada xidho weeye. Wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim kama mid ahayn mushrikiinta. Waxaad markaa tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, adigoo muujinaya inaad adigu isdhiibtay, salaadayda iyo gawracayga iyo geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa leh, iyadoon cidina wehelinayn, iyadoonan intaa cidna ku lamaanaynayn. Sidaasaa la doonaya. Waa ducooyinkay ka mid tahay min adciyati alistiftaax. Salaada marka la gelayo ducooyinka nebiga aynu ka dhaxalay calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo, iyadoo aayad qur'aanana ah ayay ka mid tahay marka salaada la gelayo. Waa qofkii oo isdhiibi taama bixinaya, wuxuu qabanayo, cibaadooyinkiisa, geeridiisa, noloshiisa, intuba Ilaahay buu isu dhiibay. Sidaasaa qofkii uu ku heli karayaa sharaf, sidaasuu ku heli karayaa raalli noqosho Ilaahay, sidaasuu ku noqonayaa qof mudakar ah oo dhan walba ka dhisan. Sidaas wabidaalika umirtu ana awalu lmuslimiin. Taa iclaami, aniga taasaa lay faray, waxaanaan ahay muslimiinta ka u horreeya, muslimiinta ka u horreeyaan ahay. Sidaa iclaami. Waanu iclaamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa islaamnimadu dee waa qiimaha u weyna Ilaahay uu qofka siiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa Ilaahay waxa uri: nicmadaydii baan dhammaystiray oo islaamkii baan idinka raalli noqday diin. Nicmooyin oo dhan waa ta u weyn weeye. Qofku haddaanu wax duunyo ah oo haysta aanu jirin, laakiin diinta qani uu ku yahay, iimaanku uu qanjaha joogo, horumar waxba uma dhina. Waa adiga arkay oo dadkii horumarka adduunyada in fara badan helay, hadday warshado tahay, hadday horumar dhinacyo kala duwan tahay, dhaqaaliyo siyaasad iyo militariba, ee bilaa diinta ee bilaa akhlaaqda ah, waa adiga arkay xaalkoodu halka uu marayo, warwarkooda iyo walbahaarkooda iyo kadeedka haysta aad bay runtii u badantay. Marka iyadoon lalahayn dunyaha laga tago, dunyada waa la wadayaa, waa laga horumarayaa, laakiin waxa ka horreeya diinta. Dadku waxay ilaashanayaan, waxay in badan u ordayaan, waxay adduunyada u isticmaalayaan, waxay dowladnimadooda u dhisan tahay, intuba waa diinta ilaashadaan Ilaahay ku xidhaysa ee Ilaahay uu kaga raali noqonayo. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, akhayrallaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqii rabban, ayaa rabbi ka raadsadaa oo rabbinimo ka dayaa, wa huwa rabbu kulli shayin, Ilaahayna cid walba wax walba isagaa rabbi u ah. Walaa taksibu kullu nafsin, nafina camal ma qabanayso xun ilaa calayhaa dusheedu ahaaday. Walaa taziru ma dembaabayso waasiratun, walaa taziru ma qaadayso waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum, Ilaahayna xaggiisu ahaaday marjicukum, meesha laydin celinaya u laabanaysaan. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum, fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin warramaya oo uu idinka xisaabinaya bimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi takhtalifuun, kuwa isku diida. Kaasaa Ilaahay uu idiin warramayaa, idinka xisaabinaya, qof walba uu ku abaalinaya. Haddana waxaa aayaddan aayadi unay ka dambayso qul baa ku jirta bilowgeeda. Waa usluub labadii hab ee suuraddu dadka ay wax ugu sheegaysa mid ka mida weeye, usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluubu taqriir baa suuradda ku badnaa, wahuwa wahuwa, Ilaahay waa kaas, waa ka tilmaamaha leh. Usluubu talqiinna waa habka nebiga loo laqimaya calayhi salaatu wasalaam ee ahaa qul sidaa dheh. Qof walibana sidaasuu leeyahy oo aynu kaga daynaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigoo la yaabsan, adigoo dadka tilmaamaya inaad ku diidan tahay, waxa aad tidhaahdaa: ma cid aan Ilaahay ahayn ayaan rabbinimo u aaminaa, haddii ay tahay xagga abuurka iyo haddii ay tahay xagga caabudidda iyo haddii ay tahay xagga maamulka iyo haddii ay tahay xagga xukunka, cid xukun laga qaato, xukun lagu caabudo, ma cid aan Ilaahay ahayn baan abqii rabban ayaan Rabbinimo u raadsadaa. Noocay doonaysa ciddaasi ha ahaato, haba kala reebin. Markaa istifaamku waa inkaari, lagama yaabo xaqii Ilaahay uu lahaa inaan cid kala siiyo ee dhinacyada aynu soo sheegnay kala duduwan lahaa. Ilaahay baan u aaminsanay inuu caalamkan abuuray, inuu caalamkan maamulayo, inuu sifooyin wanaagsan leeyahy, inaanu caabudno oo addoomma aanu u noqonno isagu nagu leeyay, nidaamkuu soo dejiyey inaanu raacno nagu leeyay. Intaasoo dhamm waa inaanu Ilaahay ku caabudayno, waxaanu baalgelinaynaana ma jiro. Taana waxaa caddaynaya wa huwa rabbu kulli shay, wax walba isagaaba abuurayba, cid walbana isagaa xisaabinaya. Walaa tagsibu kullu nafsin ilaa calayha, naf waliba wixii ay shaqaysay dusheedu saaran yahay, nafina naf kale dembigeed qaadi mayso. Ilaahay ma yaqaano waxa la yidhaahda aanada iyo isu qabashada, ee qof waliba wixii uu sameeyunbuu Ilaahay kula xisaabtamaya. Uma ilaa rabbikum marjicukum fa yunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Ilaahay baa laydin celinayaa, isagaa idinka xisaabinaya wixii ay isku khilaafsanaydeen. Taa macnaheedu waxa weeye adduunyadan Ilaahay isagaa abuuray, ummaddana maamula, aakhirana isagaa la hortegaya, xisaabinaya oo abaal marinaya. Ilaaha intaa laga helayaa waa kee? Waa cidnaba. Mar haddaan Ilaahay intan laga helayaa jirin, Ilaahay mooyaane ilaahnimo cid kale oo loo qirayoon isaga ahayn ma jirto. Ilaahay baa wuxuu idhi wahuwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alard, kuwa dhulka Ilaahay wakiilla kaga ah. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin, wa rafaca wuu sarraysiiyey bacdakum barhkiin fawqa bacdin, kuwa kaluu ka sarraysiiyey. Waxbaa isdheertihiin, darajaatin darajooyin buu ayuu qaarkood dheeraad siiyey. Liyabluwakum si uu idinku imtixaano fii maa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyey ee dheeraad dadka kale kaga leedihiin waa ku imtixaanantihin. Ina rabbaka sariicu alciqaab, Ilaahaaga ciqaabtiisu way deg deg badan tahay, markuu cadowga qabanayo cidima dib ridi karto. Wa innahu lakafuurun raxiim, Ilaahay dembigana wuu dhaafaa oo wuu naxariistaa oo wuu u deeq badan yahay awliyadiisa, cidina ka deerifayn mayso, ka joojin mayso marka uu la damco deeqda ah. Ummaddan adduunyada inta ay joogaan Ilaahay bay wakiilla ka yihiin, sida aayaddaba Ilaahay uu tilmaamay, waa khalaa'if alard, Aadam laga soo bilaabo iyo intii ka dambaysay innagu ku jirno. Ummaddanna Ilaahay dheeraadyuu siiyey, wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, darajooyin xagga cilmiga ah, waa kala aqoon badan yihin dadku, darajooyin xagga cuudka iyo xoolaha ah oo way kala xoolo badan yihin, darajooyin xagga caqliga ah oo waa la kala garaad badan yahay, darajooyin xagga cududda ah oo waa la kala xoog badan yahay. Inta oo dhanbana waxaa loo siiyey liyabluwakum fii maa aataakum. Ma aha qofkani dad kale inuu wax dheeryahay ama Ilaahay uunuu ka jecelyahy, laakiin waxa weeyaan waa imtinaankan galladan dheeraadkaa waxa loo siiyey waa imtixaan. Haddii adduunyada aad dheeraad leedahay ood cid kale ka dheeraad leedahay, maaha inaad ka xariifsan tahay, maaha inaad ka shidaadsan tahay, laakiin imtixaan baad ku jirtaa. Liyabluwakum fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey buu idinku imtixaanaya. Ka xoolaha leh iyo ka cilmiga leh iyo ka caqliga leh iyo ka awoodda badan, mid waliba wuu imtixaanan yahy. Balagow imtixaankanina sabir buu u baahan yahay. Ka intani ay ka maqan yihiin sida looga doonayo sabirka ayaa ka intanba haya, ka awoodda xukun haya, ka awoodda dhaqaale haya, ka awoodda cilmi haya, ka awoodda caqli haya. Mid walba waxaa la doonayaa inuu ku sabro oo sidii Ilaahay uu ka doonaya uu ka maro oo dadka kale uu ku saacido wax ka taro sida looga doonayo sabirka inta arrintani ay ka maqan tahayba. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Darajooyinka aakhiro iyo fadliga aakhirana kasii weynkan. Marka yaan loo fahmin qofka cid kale wax dheeri in isaga wanaaguunuu ku soo ururay inuu imtixaanan yahay, ha ogaado waxaa la siiyey loogu deeqay waajibkeedana inuu ka mara ay tahy. Marka dadkii waxay ka kasbanayaan wixii la siiyey ama ciqaab ama naxariis iyo dembi dhaaf. Ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wuxuu inoogu deeqay inaynu ka helno dembi dhaaf iyo naxariis. Ilahay baynu saa weydiisanaynaa. Aamiin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.